Wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe kulan aqoon isweydaarsiga uga furtay bahda cadaaladda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Kulankaasi oo ka furmay xarunta wasaaradda ee Garowe ayaa looga hadlayaa horumarinta cadaaladda iyo garsoorka dalka. Waryaheena Siciid Sona ayaa ka warramaya.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda cadaaladda ee magaalada Garowe waxaa inta uu socdo lagu faaqidayaa arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ee dalka. Xubno ka socda wasaaradaha cadaaladda maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe sida Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galaya, waxaana martigelisay wasaaradda cadaaladda ee Puntland. Ujeedada ugu weyn waa in maamulada dalku ay khibrad iyo waayo aragnimo dhanka cadaaladda ah ay ka kororsadaan Puntland, maadaama ay 19 sano jirsatay. Waana tallaabo muujinaysa horumarka wasaaradda cadaaladda Puntland ay ka samaysay arrimaha cadaaladda ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqancelinta dowladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay arrimaha ugu muhiimsan ee halkan lagu faaqidi doono inta kulanka uu socdo.
Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, ku soo dhowaada magaaladiina Garoowe, ku soo dhowaada shacabkiina iyo walaalihiin, ku soo dhowaada xaruntiina wasaaradda cadaaladda iyo xarumaha kaleeta ee cadaaladeed. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan wax badan oo aad u baahan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaadna weydiin doontaan wax badan oo aad u baahan tihiin. Waxaan diyaar idinla nahay inaannu idin siinno wixii aad nooga baahataan oo shaqo ah. Waxaan diyaar idinla nahay inaannu idinku nimaanno xarumihiinna si aan uga shaqayno inaad heshaan waxaanu haysanno maantay oo aanu 19 sano kusoo tacbaynay. 19 sano markaan idin leeyahay waa rubuc qarni, 20 sano waxba kama dhinna. Marka waxaan kusoo tacbaynay inaannu idinla wadaagno diyaar ayaan u nahay, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaannu wada jaan qaadno oo Soomaali oo wada jaan qaaday ay hal mar timaaddo meeshii laga yaqaanay oo ay soomaalinimada caalamka soo dhex gasho. Taasaa marka waxayna tusaysaa inaannu fulinnay, gaarnay wixii Puntland aan u aasaasnay, hadafkeeduna ahaa in Soomaaliya federaal ah oo wada shaqaysa oo wada nool oo walaala la helo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan ka rajaynayaa shirkeennan guul, waxaan rajaynayaa inaad marar badan nagu soo noqon doontaan annagoo diyaar idinla ah. Waxaan rajaynayaa mararka xiga markaan inaanu annagoo si toosa idiin casumi doonno, idinkoon hay'ada iyo diyaarado hay'ada leeyihiin idin soo raaci doonin baanu rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo aynu isku filaansho gaari doonno, aynu ku wada shaqayno. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka aan ha noolaadeen. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa khayr, guul iyo garasho.
Hay'adda UNDP doorkeeda shirkan waxa uu ahaa maalgelinta dhanka dhaqaalaha. Madaxa UNDP ee Puntland, Zayid Zahib Zada, waxa uu sheegay in UNDP ay ka go'an tahay gacansiinta arrimaha cadaaladda ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jubbaland, Idriis Xasan Maxamuud, oo ku hadlayay afka bahda cadaaladda ee maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee shirka ka qayb galay iyo dowladda federaalka ahba, waxa uu sheegay inay rajeynayaan aqoon badan oo dhanka cadaaladda ah inay ka kororsadaan Puntland.
Gobollada koonfureed ee Soomaaliya ku yaala, Soomaaliya waxaad moodaa mataqaanaa inay laba qaybood maanta u kala koreen: gobollada waqooyi, Somaliland iyo Puntland, oo institution capacity-ga dhinaca dowlad, nidaamka dowladnimada muddo jiray, rubuc qarni ku dhowaad iyo qaar ka badanba, oo aada u soo koray, qaangaar gaaray. Marka 15 wax ka weyn baa Soomaalida qaangaar u taqaanaa, ama 18 ka weynba, iyo maamulada koonfurta oo hadda ku jira waqtigii mataqaanaa dhallaannimada aan odhan karno, oo hadda mataqaanaa qaangaar inay mataqaanaa korriimadii bilaabaya, inay lugaha qaadaan, socodka bilaabaan. Marka waxaan odhan karaa deeqsinimo weeyaan iyo walaalnimo iyo ehelnimo inay Puntland maanta ay fidiso gacan ah, inay gacan qabato walaalahaas mataqaanaa ka yaryar oo ay mataqaanaa u dhiibto dhammaan wixii khibrad ay soo aragtay 19 sano, khibraddii ay shaqaynayeen, ay barteen, muxuu ahaa dhibaatooyinka ay soo mareen, caqabadihii say usoo xalliyeen. Waxyaaba maanta halka jooga intaas weeyaan inaan barno, inay kuwaas noogu deeqaan oo ay buugtooda noo kala furaan oo xafiisyadooda nagu soo dhaweeyaan oo mataqaanaa wax kasta oo khibrada soo arkeen noo gacanta naga saaraan. Waa deeqsinimo, waan uga mahad celinaynaa.
Muddo isbuuca oo kulankan uu socdo waxaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo dhaxalgal ah, kuwaas oo lagu hagi doono arrimaha cadaaladda ee Soomaaliya. Socodsoona, Puntland TV, Garowe.